Qaar ka tirsan ciyaartooyda gobolka xulka gobolka Awdal ayaa waxay eedeymo usoo jeediyeen maamulka gobolka Awdal iyo kan degmadaba waa Boorame eh. Dhinaca kalena baaq ayay wuxuu direen qurba joogta gobolka Awdal kasoo jeeda. Wariyahayaga Nuux Kediye ayaa Boorama nooga soo dira wararka, waana tan faahfaahintiisii.
Qaar ka mida ciyaartooyada xulka gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ugu horrayso in la lunsaday lacagtii loogu talagalay ciyaartooyada gobolka Awdal, kuwaasoo ay ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo kani degmada Boorama. Dhanka kale, ciyaartooyadu waxay ka hadleen caqabadaha ka hortaagan inay tagaan caasimadda Hargeysa oo uu ka bilaabmayo wareegga sideedda kooxood oo dhowaantani la filayo in halkaasi laga ciyaaro. Gebagabadiina waxa ay baaq u direen qurbajooga gobolka Awdal, taasi oo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalgelinta ciyaartooyada xulka ee gobolka. Waa kuwan ciyaartooyada oo amuurtaasi ka warramaya.
In waxayagii aan dhaqaalihii noogu talagalay ee gobolku noogu talagalay in anagu aanan haynin oo rag ku jira golaha deegaanka ama dowladda hoose iyo madaxda gobolku ay guryo ka dhisteen saa filaayo. Taasna socon mayso ilaa wax ayagaasi aynu helno oonu qaadano, nin walba gacantiisa ku qaato, inaan xaggaasi laga baxayn. Fikirka waxaa naga hortaagan inaan Hargeysano tagno oon ciyaaraha gobolada soo dhamaystirno wixii naga soo waa laba qodob. Qodob ah inaan amni darro darteed, amni xumo darteed caasimada ka jirta aan uga joogno Hargeysa. Taas amniga Hargeysa ama caasimada oo la sugo, la saxo, taasina waxay ku dhacaysaa marka la helo cid damaanad qaada amnigeyga. Marka la helo taasun baa lagu tegi doonaa. Haddii la dhici mayso oo la tegi maayo haddii aan intaasi la helin. Qurba joogta kolley, qurba joogta anu saan filayo dee hadal uunbay meesha ku hayaan oo wax tar ma leh saan anu aaminsanahay. Waayo de waxaad aragtay markaad Dahabshiil tagto, waxaad arkaysa xaafadda ugu badan bay 100 usoo dhigaan. Taasina lacag noqon mayse. Wax hadal lama banaa, ama hadalka joojiya ama ummadiina degan gobolka Awdal hiil iyo hoba soo tira. Kubaduna ha kusoo tirin inay lacagaad ku bixisaane, wax kastoo waxqabada gobolka inaad kusoo tira. Way jiraan dad fara ku tirisa oo dadka ama dhalinyarta ama bulshada wax u soo qabata.
Inaan Hargeysa ilaa imkaan tagno waxa naga hortaagan waxa weeye kharash la'aan, kharashkaygii oona lagu dul cunayo oona lagu dul xisaabsamayo. Dirays hadday noqoto, hadday lacag noqoto, cidna garab taagan maanta ma jirto.
Gobolka Awdal weli muu tegin sidaan ognahay Hargeysa, xagga ay gobollada kale ka tegeen. Ta koowaad aan ku bilaabay wuxuu u tegi leeyahay waa bilaa dhaqaale, waa bilaa kharash. Cid garab joogtaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto, cid weli tiri ma jirto, isku imaada tiri ma jirto. Maalinkii ciyaartu dhamaatay ayaan isu hayay dambeysay.
Isku soo wada duub oo arrimahani ayaa imanaya xidhi dhowaantani lasoo gabagabeeyey ciyaarihii labada gobol ee Togdheer iyo Awdal, taasoo oo maalmahanba Boorama lagu hadalhayay in ciyaartooyadu ay tegayaan magaalada Hargeysa iyo in kale. Balse hadalkani ay ka dhawaajiyeen ayaa waxa uu noqonayaa fariin ka dambaysay kadib markii ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ay gebi ahaanba ay qaadaceen inay ka hadheen tartanka gobolada Somaliland. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.